Amaba hadda aad ku maqan tahay ood wadanka ka maqan tahay, arrintan waa ay ku qabanaysaa. Green cardka muhiimadiisu waxay tahay qofku waa deganaasho rasmiya oo haysto, ma ahan baasaboor aad ku safri karto, xilliga aad rabtana aad soo laaban karto. Marka muhiimaddu waxay tahay in aad caddayso in aad wadanka Maraykanka degan tahay. Marka waxyaabaha looga baahan yahay dadku marka ay Maraykanka kusoo laabanayaan in ay caddeeyaan maxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dokumentiyadan soo socdo waxaa loo baahan yahay inaad horay u qaadato marka aad Maraykanka ka safrayso. Boorsada weyn ha gelin oo diyaaradda la saarayo. Boorsada backpacka oo aad wadato waa inay dokumentiyadan kuugu jiraan, maxaa yeelay sargaalka immigrationka airportka aad ka soo degto waa uu ku weydiin karaa. Marka hore waxaa jirtay in aanba laysku adkaynin oo qofka dhowr su-aalood la weydiiyo: goormaad baxday, xaggee tagtay, imisaa maqnayd, waxyaabahaasi la weydiiyo, adresskaad degan tahay sheeg ama taleefonkaada sheeg. Waxyaabahaasi in la weydiiyo ayaa markii hore ay u badnayd, laakiin hadda secondary screening wax la yidhahdaa jiro. Waa lagu wadayaa, qol ayaa lagu geynayaa. Marka waxyaabaha lagaaga baahnaa aad keeni wayso, muddo saacadaha ayaa su-aalo lagu weydiinaya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo saxiix foomka la yidhaahdo, foomka oo green cardka lagala laaban karo, foomkaasi oo la yidhaahdo I-407 amaba I-407. Haddii aad saxiixi wayso, removal proceeding ayaa lagu gelinayaa foomkan oo qofku si mutadawacnimaha inuu green cardkiisa uu isaga celinayo. Green cardka waxaa sida sharciyana kaa celin kara garsoore immigration oo lagu horgeeyo. Haddii marka foomkaasi aad diidday inaad saxiixdo, removal proceeding lagu gelinaya. Adiga iyo dowladdu maxkamad ayaad isla aadaysaan, garsoore immigration ayaad isla hortagaysaan. Dowladdu waxay leedahay qofkan waxa iyo waxa iyo waxa uu sameeyey, green cardka uma qalmo. Adiguna waa inaad isdifaacdo oo tiraa waxa iyo waxa ma samaynin, waxa waxyaabihii aan ku saxsanaana waa kuwan. Marka adiga iyo dowladda maxkamad ayaad isla aadaysaan, garsoore immigration ayaad isla hortagaysaan. Marka arrimahaas marka aan kasoo tago, maxay yihiin marka waxyaabaha caddaynta ah oo lagaaga baahan yahay in aad caddayso marka sargaalka immigrationka uu su-aalahan ku weydiiyo ama caddaymahan uu ku weydiiyo? Sidoo kale teknolojiyadda waa la casriyeeyey. Waxaa isla markiiba ay arki karaan waxyaabaha qaar inaad been ka sheegaysa iyo in kale. Hal midna waan idiin sheegayaa: Soomaalideena waxaan naqaanaa Soomaaliya ayaa qofku tagayaa, markaasi kadibna waxa uu leeyahay ma aanan tegin. Haddii aad beentaasi sheegto, waa tan ugu daran oo isla markiiba lagu xiri karo, green cardkaadana uu halis geli karo. Islamarkaana chip ayaa ku jira green cardka. Dadka baasaboorada wata xitaa waa ay sameeyaan. Adigoo baasaboor wata xitaa arrintaas waa ay ku qaban kartaa. Adigoo Soomaaliya tegay oo aan lagugu dhufan entry, inaad tiraahdo Soomaaliya ma tegin, arrintaasi been waay, waana la ogaan karaa haddii ay kugu cadaato. Ama baasaboor lahaw ama green card lahawna waa halis, maadaama Soomaaliya wadamada total travel banka la geliyey ee hadda ku jirto. Marka aan usoo laabto waxyaabaha muhiim ay tahay inaad haysato, waxaa lagu weydiinayaa marka aad Maraykanka kusoo laabato, haddii aad green card haysato, waxa aad caddaysaa horta bal xiriirka aad Maraykanka la leedahay. Xiriirka aad Maraykanka la leedahay micnaha waxay tahay green card ayaan haystaa, Maraykanka waa deganahay maahan. Waxaa lagaa rabaa actual address, addresska aad degan tahay iyo liiska heshiiska guriga aad degan tahay oo saxiixday. Markii aad baxaysa waxaa laga yaabaa inuu heshiiskii guriga uu kaa dhacayay oo aad guriga iska fasaxday, islamarkaana wax liisa oo heshiis guri aad degan tahay aadan lahayn. Arrintaasi waa halista ugu weyn oo aad wajahi karto. Marka haddii aadan, waa inaad boorsadaada backpacka aad ku qaadataa heshiiska guriga aad degan tahay, liiska aad saxiixday. Waalidkii ayaan la deganahay ama asxaab ayaan la deganahay, magacayguna heshiiska guriga kuma qorno. Arrintaasi waa ay dhammaatay sharciyada maanta ka dhaqangalay Maraykanka oo dhinaca green cardka haddii aad ku safrayso. Taasi waa kow. Waa in aad actual address aad leedahay, liis magacaada uu ku qoran yahay oo aad saxiixda inaad gurigaasi degan tahay caddaynayana waa inaad wadataa. Tan kale, leesinkaada waa inuusan kaa dhacsanayn. Haddii leesinkaada uu kaa dhacsan yahay, iyaduna sidoo kale waa khatar kale oo muujinaysa inaadan wax ties ama xiriir aadan la lahayn joogitaankaada Maraykanka adigoo green card haysta. Caddayn oo keliya kuma noqonayso deganaasho rasmiga. Green cardkaygu ma dhacsano caddayn kuma noqonayso. Waxyaabaha kale oo lagaaga baahan yahay waxay tahay tax return ma xaraysay sanadkii lasoo dhaafay? Ayadana sidoo kale systemka isla markiiba waxay ogaan karaan leesinkaada taariikhdiisa. Systemka isla markiiba sargaalku asoo su-aalo ku weydiinaya inaad tax return xaraysay iyo sidoo kalena in aad leesinkaada historygiisa isla goobtaasi ayuu ka ogaan karaa. Technologyga ayaa la update gareeyey, wax kasta waa isbedeleen. Soomaaliya, warkan si fiican u dhegeysta.
Tax returnka markaad xaraynayso, qalad waxaa jira uu samayn karo qofka tax returnka kuu xaraynaya. Haddii aad tick garayso boxiska ah non resident marka tax returnkaada aad xaraynayso oo tirahdo ma deganin Maraykanka, arrintaasina caqabad ayay kugu noqon kartaa because tax.